Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qaxar iyo dhibaatiya malaa qulub ma joogeene, qalalaase iyo may jireen qayladhaantani, qabqab dhaafe waagii baryaba qiiq ma huriyeene, qabiil laguma
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، sidaa walaalkeenu sheegay, mowduuca af Soomaali ku noqonaya macallinow ma macallin baa tahay amba macallin ma macallin baa tahay, waa laba aan isqabanahayn. Macalinna waan leeyahay, haddana waxaan leeyahay ma macallin baa tahay. Hal xidhaale ma aha runtii, waa af Soomaali caadi ah. Waxay ka dhigan tahay haddii in yar la furfuro la macneeyo macnaha ciwaanka macallinow waan ku arkaa inaad macallin tahay oo aada wax dhigayso oo ardaya ay kuu timiye, macallinnimadaas ma u qalantaabay ka dhigan tahay masalan, ama waxay u dhigan tahay macallinnimada haabkeedii ma haysaa amba asaasiyaadkeedii ma haysaabay ka dhigan tahay. Marka macallinow ma macallin baa tahay, haddii si basida loo yidhahda waxa weeyaan macallinow ma tahay macallinkii loo baahnaa. Kaasi waa mawduuca. Walaalayaal, mawduuca macallinnimadu waa mawduuc aada u xiiso badan, aadna wax looga qoray, gaal iyo muslimba wax laga qoray. Waxay ka mid yihiin mawaadiicda dadku ay wadaagaan, baahi isku midana ay u qabaan. Muslimkuna baahi buu u qabaa, gaalkuna baahi buu u qabaa. Aaliyaadka iyo taktiiga la adeegsado iyo asaaliibta la adeegsadaana waa la wadaagaa, oo waxaa laga yaabaa qofka muslimka asaaliibta anfacaysa ayuunbaa ka gaalkaana anfacaysa. Marka duruqu tadriiska waa maqasheen, habka iyo hanaanka wax loo dhigo. Waxaa laga sheekeeyaa wasaaisha, waxaa laga sheekeeyaa waxyaabaha mu'ahiraadka la yidhaahdo, waxyaabaha saameynta le la adeegsado. Waxaa laga sheekeeyaa qofka macallinkaa iyo qaabka uu yahay iyo siduu wax u gudbinayo iyo hadalkiisu qaabku yahay. Waxaa lasoo gaadhsiiyaa xataa qaab dhismeedka macallinka. Qofka macallinka ahee wax dhigayaa qaabku u istaagayo, qaabka xarakaadka uu bixinayo, qaabka u dhaqdhaqaaqayo, labiskiisa, nadaafadiisa, waxyaabaha daahirka ahee muuqda oo dhan baa laga sheekeeyaa. Waana sax in laga sheekeeyo, oo had iyo jeer qofku noocuu yahay iyo muuqaalkiisu waa qeyb weyn oo ka mid a qofka ku hor fadhiya ama qofka ku hor taagan ama qofka ku dhegaysanaya inuu ku dhegaysto qayb bay ka tahay. Tarkiiska qofka iyo ahmiyadda uu siinayo cidduu la hadlayo, iyo inaanu dhayalsan amba aanay la yaraan dadka uu la hadlayaana, oo la dareemo inay dhab ka tahay dadka inuu la hadlaa, qayb bay ka tahay in la maqlo oo la dhegaysto. Marka ilaa hada alxad ba waxaa lasoo gaadhsiiya qofka in la kantaroolo qaabka uu dhaqdhaqaaqayo iyo qaabka xarakaadkiisu ay yihiin iyo qaabka hadalkiisu marna kor ugu kacayo marna uu hoos ugu dhacayo. Ilaa hada alxad waa tafaasiil daqiiqa. Dee halka haddii hoos loo sii dhaafo, dee labiskii xaragada iyo jeestada ahaan buu noqonayaa, oo macallinkii intuu halkan tago saaloonka inuu soo maro, isa soo geegiijiyo, labiska shaadhkii surwaalku inay islahaadaan, khamiiskii cimaamadu inay islahaadaan, shay kastaaba wuxuu leeyahay dee ku talax tag buu leeyahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofka hindaamkiisa iyo habjoogsigiisu waa inuu ahaado hab macquula oo qofku, yani waxaan uga jeedaa tafaasiisha loo maro oo loo sharaxay macallinka iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa khaarijigaahi ilaa hada alxad ayay gaadheen. Waxaa jira waxyaabo asal ah oo qofka macallinka ahi ay tahay inuu ku tilmaanaado. Waxyaabahaasi waxna waa qodobo lagama maarmaana oo jiritaanka macallinnimada iyo macallinka qiimihiisa kow ka ah. Waxyaabaha qaarna waxyaabaha asalka ah ayay ku dul dhismaan. Fii bacdi alaxyaan waa la yarayn karaa, fii bacdi alaxyaanna haddii ay kaa go'do waxyeelada ay kuu keenaysaa way koobnaan kartaa. Laakiin inta ugu muhiimsan saddex baa lagu soo koobaa amba afar baa lagu soo koobaa. Waa ilaa 60 siyood amba ilaa 60 tilmaamood oo uu leeyahay macallinka naajixa.
Amba macalinka mu'ahirka ah, macalinka saameynta leh, amba macalinka guulaystay, amba macalinka midhaha soo saari kara, marka la tafaasiilayo 60, 45, 30, laakiin marka lasoo koobay mindaarka islaamiga aynu ka eegno, waxay kusoo koobayaan saddex sifo oo ay tahay qofkaasi inuu ka dhereegsanaado kana muuqato, iyo hal sifo oo tafaasiisheeda leh oo ku saabsan wasaa'ilka. Qodobka saddexdaa inaa aragteen, dee kolle ragga qaar baan usoo qoro, waa aragteen, waan dedejinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalku wuxuu inoogu qeybsan yahay saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan saddexdaa tilmaamood ee iminka aan sheegay inaan dul cararo. Qaybina waxa weeyaan laba su-aalood oo idinkaan idin weydiinayo. Dee ila inaad soo fadhidaan un maahee, yaa waxa weya macalimiin fara badan baa fadhida meesha. Waxaa jira rag iga aqoon badan oo iga maaragtay iga khibrad badan. Waxaa jira intii anigu aan macalinka ahaa in ka badan dad macalimiin ahaa, duruuftii way isbedeshay. Marka laba su-aaloodoo amba markhaatiga aa ka furi doontaan ujeeddaan ka leeyahay, amba aa ka furi weydaani, laba su-aalood oo aan idin weydiiyo, idinkuna si daacada uga jawaabtaan, iyo qodobka u dambeeyo ah saddex shay amba saddex tasaruf, saddex calaamadood oo maantana jira oo macalimiintu ay sameeyaan oo aan samayn jiray markaan macalinka ahaa, oo haddii maanta dib lii celin lahaa 25 sano, lii celin maayo de aniga abooge, ama 20 sano dib haddii lii celin lahaa aanan sameeyeen, oo aan aaminsanahay inay dhaawacayso macalinimada waxna ay yeelayso. Saddexdaa qaybood haddii Ilaahay ka dhiga ayaynu u qaybin doonaa hadalka, markaa waynu wada socon doonaa. Qodobka koowaad ee saddexda qodob ee muhiimka ah ee ku saabsan macalinka waxa weeyaan, macalinku ma ku qanacsan yahay mihnada macalinimada? Xubulmihna waxaa la idhaha, xubulmihna, qofku camalka uu gacanta ku hayo inuu jeclaado. Waxaa lagu maaragtay cabiraa amba lagu isticmaalaa af carabiga ashaqaf. Shaqafku waa xiisaha, inuu qofku xiisaynayo wuxuu gacanta ku shaqaduu ka shaqaynayo, shaqo uu xiiso u hayo, shaqo uu danaynayo, shaqo uu ku dhegan yahay, ku faraxsan yahay, kuna faani karo. Macalinku macalinimada ma ku faraxsan yahay mise kuma faraxsana? Sifada ugu muhiimsan waxay tahay, macalinku haddii aanu ku faraxsanayn shaqada macalinimada, shaqadaas uu qabanayaa waa geed sarawaab, inta badan waa barkumataal. Waxyaabaha labada qodob ee ka dambeeya tani ay salka u tahayna wax weyn baa kasoo noqonaya, runtii wax weyn baa kasoo laabanaya. Macalinku su-aal buu isweydiinaya, waanaan isleeyahay had iyo jeer isma weydiino su-aashaas. Su-aashaasi waxa weeyaan, inaan macallin noqdo maxaan ku doorta? Qofku dukaan buu samaysan lahaa, siyaasi buu noqon lahaa, ganacsaduu noqon lahaa, qof wax kale ka shaqeeyuu noqon lahaa. Macallinow, macallin inaad noqoto maxaad ku doorato? Ma mahmaahda baxday ee la yidhahdo macallinnimadu waa shaqada qofka bilaa shaqadaaba? Maxaa la yidhi? Almucallimu amba altacliimu mihnatu man laa mihnata lah, amba waa camal qof aan camal hayn. Qofku sidaasuu eegaya, soo odhanaya, anigo dukaan ma furan kartid, shilin lacag ma haysid, aqoon kuusan amba buuran oo aad kambeniye ugu shaqo tagtana ma haysatid, oo kambeniyada waxoogaa shuruudaa lagugu xidhayaayo, CV-yaa lagu dirayaayo, shahaadooyin baa lagu dirayaa. War malxamad iska samayso, taasaa kii la furaaba waa la iska iman doonaaye. Malxamad samayso, ciyaalkaaga wax isaga dhig, waxbaa kasoo bixi doona. Marka muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddu ma masaariif baa? Oo qofku markuu waayey meel kaloo masaariif uu ka helo ayuu malcaamadda u leexday miyaa? Mise waa wax kale oo qofku ujeedo kale ayuu ka leeyahy? War nin yahow, waxaad leedahay mawaahib, waxaad leedahay awood iyo karti aada macallin ku noqoto. Adigu kuma wanaagsanid inaad siyaasi noqoto, kuma wanaagsanid inaad noqoto ganacsade, waad ku fashilmaysaa. Laakiin waxaan wax ka qaban karaa inaan dad soo saaro, inaan dad la hadlo, meeshay taagnayn inaan ka dhaqaajiyo, meel kale aan geeyo. Cilmiga iyo aqoontan xambaarsanahay waa ammaani eh, ammaanada inaan isweydaariyo. Xaafid alqur'aan baan ahay, cod wanaagsan, Mubaarak baa inala fadhiya, Allah yaxfadu. Ma waxay tahay ilayn waxa weeyaan waxyaabaha la kasbado waxaa dee ka mid ah qofku inuu qur-aan ka barto, inuu qaybo, inuu xifdiyo. Dadaal bay kaaga baahantay.
Waxyaabaha qaarkoodna dee Ilaahay baa subxaanahu watacaala bixiya, waa mawaahib, oo waxaa ka mid a dee codkii macaanaabaa ka mid a. Markaa wuxuu odhanaya, war markaad mawaahib mawhibadaadii weynayd iyo dadaalkaagii aad bixisay markaad isu raaciso, alleeleh waxaa kuu soo baxaya dad qiimalaa kuu soo baxaya. Marka ujeeddadu ma waxay tahay inuu qofku leeyahay baashan baan ku fiicanahay, waxaan wax ka keeni karaa macalinimada, masaas ah? Su-aashaa jawaabteeda waxaa ka soo baxaysa inuu garto ma jecel yahay muhimaddan iyo mihnadan mise ma jecla. Haddii maanta qabash uu ku jiro amba madmadow hadduu ku jiro maanta, waxaa loo yaqaano xubu mihnati tacliim, waxa qofka soo celin kara oo maanta waxaa laga yaabaa su-aashaydaasi anigu waxaan rabaa inaan wax ku daweeyo, laakiin waxaa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay tashuush ku furtaa laga yaabaa. Waxa dawadu ay tahay kama dambaysta ahi, waxaad isweydiisaa su-aal labaad. Su-aashaasi waxay tahay, shaqadan aad gacanta ku hayso ee maaragtay macalinimada ah, maxaa kaaga soo baxaya, maxaa kaaga soo noqonaya? Qofku shaquu qabanayaa, subaxii buu soo kallahayaa. Macalinimadu waa shaqo adag, macalinimadu waa shaqo adag, waa la isku wada waafaqay. Qof odhanaya macalinimadu way sahlan tahayo wacaana kula degay ma jiro, waa la isku waafaqsan yahay. Shaqadan adag maxaa kaaga soo noqonaya? Haddaad tidhahda dhaqaale, dhaqaaluhu ma dhammaado, kana dhergi maysid, lacag fiicanna kuusoo saari mayso. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo waxaa kaaga soo baxaya, waxaad samaynaysaa qof insaan baad samaynaysaa. Ilmo yar baa ku hor fadhiya, waa safxad cad amba waa xaashi cad, xaashidaasaad wax ku qoraysaa. Waxaad qofkaagu qortaaba mustaqbalka ahaanaya. Hadduu qofku sidaa u fikira, wuxuu ogaanayaa shaqadu haya intay leeg tahay. Hadduu qofku ogaado shaqadu haya inay weyn tahayna, wuu jeclaanaya, wuu xiisaynaya. Laakiin hadduu u haysto ciyaalka hor fadhiya maxaabiis, ciyaal hooyadood iyo aabahood ay kusoo habaareen oo ay aaminsan yihiin ciyaalka malcaamadda halinaga geeyo, way nagu qayliyeen, isna uu leeyahay saw qayladii kugulamay soo doonan oo bartan kumay soo xidhxidhin. Haa, adna sidii maxaabiista ula macaamil oo car juuqdhe iyo car waa ka hadla, hadhowta iyagoo mucuurtoona oo arday kastaaba uu leeyahay ilaahow yaa marunkaa saara meesha, albaabka ay ka yaacaan. Qofkaa dee shaqadiisii waxay ka fikiri maayo qofkaasi inuu insaan dhiso. Su-aal baynu isweydiinaynaa. Su-aashu waxa weeyaan, waana su-aal u baahan qofku intuu gaar isu weydiiyo inuu si dhaba naftiisa uga jawaabo. Su-aashaasi waxa weeyaan, ardayda aynu gacanta ku haynaa goobaha waxbarashada miyay jecel yihiin mise way neceb yihiin? Miyay jecel yihiin mise way neceb yihiin? Idinkaa su-aashayda weydiinaya. Anigu waxaan qabaa inay neceb yihiin. Macallimiintu shaqada macallinnimada dawaamkooda inay dhammaystirtaan miyay jecel yihiin mise qofku wuxuu eeganaya mise xiisadood baa i hadhay sanadkii, fasaxii inteebaa ka hadhay? Macallinku muxuu xiiseeyaa fasaxa? Fasaxeennu muxuu u batay? Maanta waa maalintii heblaayo, maanta iskuulkii waa fasax, macallinka meel baa qaboobaysa. Anigu macallin baan ahaa, waan garanaya. Hawl yar baa soo korodhay, laba cishaa fasax la ahaanaya, macallinka meel baa qaboobaysa. Limaada? Macallinkii waxbarashadii markaa miyuu xiisaynayaa mise waa ku culays? Maya, waa ku culays. Su-aasha isweydiiyo, macallinku muxuu u lexe jeclayn waayey labada cisho fasaxa uu ahaanayo? Inuu wax dhiga muxuu uga xiisaynaya, uga doorbidayaa inuu fasax galo? Ardayga muxuu leeyahay waxay sadii u dambeysay macallin way dhacday, macallin way dhacday? Muxuu leeyahay ardaygu? Waxaanu jeclayn waxbarashada mise waxaanu jeclayn goobta waxbarashada? Qof kasta waxbarasho wuu jecel yahay, laakiin waxaanu jeclayn goobta waxbarashada ayaanu jeclayn. Waxaan ool wixii ardaygu uu ku xiisayn lahaa oo ku jeclaan lahaa goobtana wax ku baranayo. Markaa labadu way isku xidhan yihiin, labadu way isku xidhan yihiinoo macallinku inuu jeclaado shaqada macallinnimada ayaa waxay dhalaysaa ardayguna inuu jeclaado goobta waxbarashada. Dalalka qaarkood wasaaraddii waxbarashada waa la iska baabi'iyey, haddana waxaa la baabi'iyey mushrifiintii, kormeerayaashii.
Kormeeru muxuu sameeyaa? Kormeeru wuxuu sameynayaa macallinku shaqadii inuu hayo oo ardayda wixii loogu talagalay uu maaragtay nidaamkii inuu u dhammaystiro, manhajkii inuu akhriyaayo, asaaliibtii inuu ilaalinayo, waxyaabahaas oo dhan ayaa macallinka lagu ishraafaa, soo maaha? Waaba la iska daayey, waaba la iska daayey. Wuxuun baa laga shaqeeyey ardayga in la jeclaysiiyo goobta waxbarashada. Maxaa la keenay meeshii? Ma nacnac baa la keenay? Ma nusu saaco wanaagsan baa la keenay? Ma alcaab baa la keenay? Waxa ciyaalku ay ku ciyaaraan miyaa la keenay? Laga yaabaa in la keenay, laakiin waxa la bedelay oo wax weyn laga bedelay qofka macallinkaa fikirkiisi baa la bedelay. Macallinku hadduu ku guulaysto ciyaalka amba ilmaha yar inuu jeclaysiiyo goobta uu wax ugu barayo, wax ku barayo, ugu imanayo, macallinkaasi wuxuu markhaati ka yahay inuu jecel yahay shaqadiisa macallinnimada. Arrinka koowaad wuxuu yahay markaa, walaalayaal, in macallinku uu jeclaado mihnadda macallinnimada, inuu ku faano. Su-aal kalena isweydiinaynaa. Saasaa loo fadhiyaa, dad fara badan baa isu yimi, waa la iswaraysanaya. Hebeloo, maxaad ka shaqaysaa? Waxaan ka shaqeeyaa company hebel buu qofka odhanaya. Waxaan haystaa laanta noocaas iyo noocaasa, kor buu odhanayaa moogta, isagoo weliba qofku raba in saa loo soo wadeego oo ninkaa maamulaha waa kee in la yidhahda buu doonaya qofkaasi. Ku kale waxaan haystaa waxaa iyo waxaa, anigu waxaan ahay ganacsade. Macallin bay soo gaadhay. Macallinku muxuu odhanaya? Macallinkii si yaroo hoose wuxuu odhanaya, anigu waxaan ahay macallin, haddaanu foorarsanba, anigu waxaan ahay macallin buu odhanaya. Wuxuu dareemayaa dadka meesha fadhiyaahee shaqadoodu inay ka qiimo badan tahay shaqada macallinnimada. Miyaanay godob hayn? Waa godob, waa godob. Idinkuba arrinkaa u fiirsada marka la iswareysanayo ee meelaha qaar la isugu yimaado ee dadku ay sheekaysanayaan ee maxaad ka shaqaysaa, halkaad joogtaa, maxaad ka shaqaysaa. Qofka macallinka ahi macallin soo fadhiya oo macallinnimadii ku faraxsan oo si qiimale u sheegaya, anigu macallin baan ahay, macallin qur-aan baan ahay lehi, wallahi uu yidhi, waa waxyaabaha calool xanuunka keenaya iyo murugada. Waxyaabaha calool xanuunka keenaya iyo murugada waxaa ka mid a inuu qofku macallin qur-aan baan ahay inuu ku faani waayo, leanna wuxuu haystaa meelaha ugu dambeeya ee shaqada amba meel ku meel gaadha. Macallin inaad ahaato, inaad ku qanacsanaato oo aad jeclaato hal meel ka eg. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Nebi buu ahaa. Isagu muxuu isku magacaabay? Macallin baan ahay buu yihi, macallin baan ahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Ibnu Maajah iyo Daarimi ay soo wariyeen oo sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu ka soo baxay gurigiisii, wuxuu soo galay masaajidka. Wuxuu arkay masaajidkii oo laba xalqadood fadhiyaan. Labada xalqadood xalqo ka mid ihi way ducaysanayaan, qur-aanna way akhrisanayaan. Way ducaysanayaan, qur-aanna way akhrisanayaan. Xalqadda labaadna waxna way baranayaan, waxna way isbarayaan. Yatacallamuuna wa yucallimuun. Waa laba xalqadood oo kala duwan, laakiin labaduba waa laba xalqadood oo khayr weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haaulaa'i yaqra'uuna alqur'aana wayadcuuna Allah, fain shaaa actaahum wain shaaa manacahum. Kuwaasi qur-aanna way akhrisanayaan, ilaahayna way baryayaan. Haddii Ilaahay uu doono waxay weydiisanayaan wuu siin, hadduu doonana wuu u diidi doonaa. Waa qoladii, waa xalqadii koobaad. Xalqadii labaadna wuxuu yihi: wa haaulaa'i yucallimuuna wayatacallamuun. Kuwani waxna way baranayaan, waxna way isbarayaan. Waa xalaqatu tacliim, macallimiin baa fadhida meesha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa inamaa bucistu mucalliman, anigana waxaa lay soo saaray inaan ahay mucallim. Fajalasa macahu, dabeeta wuu la fadhiistay. Teebuu fadhiistay? Wuxuu fadhiistay tii macallimiintu fadhiistay, tii qur-aanka lagu akrinayey ee lagu ducaysanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma fadhiisan, wuxuu fadhiistay tii wax lagu baranayay. Markaasaa wuxuu yidhi: inamaa bucistu mucalliman, waxaa lay soo saaray anigoo mucallina. Waxaa markhaati u ah qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wa Walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Laba jeer baa la soo celiyey cilmiga iyo waxbaridii, laba jeer baa la soo celiyey. Mar waxaa la yidhi wayucallimukum alkitaaba walxikma, marna waxaa la yidhi wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Xikmadda iyo cilmiguu idin barayaa laguma ekaysan. Waxaa la yidhi wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, wuxuu idin barayaa waxa idinaan aqoon oo jaahiliin maanta aa ka tihiin buu idin bari doonaa. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ka markhaati kaceen rasuulka calayhi salaatu wasalaam macallinnimadiisu inay dhammaystirayd, macallin ka horreeyey iyo macallin ka dambeeyo gaadhaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaanu jirin. Saxaabigii waa haysaan macruufka ahaa ee soo galay masaajidka salaadda iyadoo lagu jiro. Waa taqaanaan marka lasoo galo salaada waagii hore waa la wada hadli jiray. Salaaddii oo ragcadda labaad la maraya masalan ayuu qof soo gelayaa, wuxuu odhanaya waar salaaddii imse ay dhaafay? Soo odhanaya labaa ku dhaafay. Dabeeta wuu la qabsanaya, caadi bay ahayd. Qofku wuu hindhisayaa, alxamdu lilah buu odhanayaa. Asxaabtu waxay ku odhanayaan yarxamuka Allah. Mararka qaar caadi baa la isu wareysanayay, war hebel markuu dee faatixadii dhameeyo ee suuraddiina uu dhameeyo ayuu odhanaya waan yara habsaamee, marka salaada laga baxo ee waan ku doonaya banaanka aynu istaagno. Caadi bay iska ahayd, caadi bay iska ahayd. Show markaa waa la joojiyo, waxaa la yidhi salaada dhexdeeda laguma hadlo. Saxaabi markaa aan la socon baa soo galay, markaasuu yidhi assalaamu calaykum, shib, waa loo aamusay. Waa nin reer miya. Dabeeta wuu cadhooday ninkii. Dabeeta wuxu uhi waar salaaddii maxaa i dhaafay? Waa lala hadli waaye. Dabeete qaar baa dee hoosta ka eegay, waxaan leeyahay war aamus, meesha waxbaa qaldane, yani waa loo ishaaray. Dabeete wuxu uhi waar maxaa naga soo eegeysaan, hooyadin idinka goblan tahay? Maa lakum tanduruuna ilaya thakilatkum ummuhaatukum buu ku yidhi. Dabeete wuxu uhi isagaa hadlaya maogti, waan aamusay buu yidhi, anigoo cadhaysan baan iska aamusay, salaadii baan galay, salaaddii baa laga baxay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wixii dee dhacayay buu maqlaayey. Markii salaada laga baxay bui war ninka hadlaya keebuu ahaa? Markaasaan ku uhi anigu waa rasuulka Ilaahayow, waxaan iska dhigaya nin madluuma, nin dee laga gardaran yahay oo loo jawaabi waayey. Dabeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi wuu ii yeedhay. Tan ujeeda waatana wuxuu yihi fa biabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Yani alfidaa bilabi waalum waa la yaqaanaa, yani waxaa loo isticmaalaa qofka aada u jeceshahay halka u dambeysay aad geyso. Ma arag macallin ka horreeyey iyo macallin ka dambeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wanaagsan. Waxaa muuqata ninkani inuu macallimiin soo arkay, gadaalna uu qaar ka arkay ayaa meesha ka muuqata. Markaa markhaatiguu furaya waa maxay? Wuxuu leeyahay maa naharanii wamaa darabanii, imuu hiifin imana garaacin. Macallimiintu ina waxbay hiifaane, macallimiintu waxbay garaacaane. Labadaas waa lagu yaqaana macallinka moogta. Macallinku ardayga isagoo hadlay markuu saa usoo eego, ardayga wuu naxayaa, u yaran indhuhu ku gubayaa, dabeetana wuu baqanayaa qofki. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifaadka muu lahayn. Tan ujeeda waxa weeyaan ee aayadkaas iyo axaadiista ay geysay waxay tahay ku faraxsanaanta qofku uu ku faraxsan yahay macallinnimada. Waxa qofka qalbigiisa ku soo celinaya inuu ogaado waa shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka aaminsan shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu hayo ka qajili maayo, ka qajili maayo. Yacni qofkaasi wuu hagar baxayaa oo waxa weeyaan sida uu lacag uu qofku uu leeyayo uu korinayo iyo ganacsi uu leeyayo uu barbaarinayo oo uu aaminsan yahay inuu si fiican uga faa'iidayo, siduu ugu hagar baxayo kale si ka wanaagsan buu maaragtay ee ugu hagar baxaya. Hagarbaxaas ay xasuusiyey. Beri baa waxaan iska xiiseeyey inaan Faransiiska barto, aan Faransiiska inaan barto ayaan beri iska xiiseeyey. Waan baran kari waaye, waan fahmi waaye. Nin la yidhahda Cabdirashiid oo aada u khayr badan oo akhyaara ayaa noo dhigi jiro. Wax yar baanu dhiganaynay, dad waaweyn baanu isugu nimi oshoo dee xilligii waxbarashada ay khaanadaha qaar xidhmeen. Dabadeedna wuxuu isku daya inuu na fahansiiyo. Fahankiibaa badan qaar badanoo naga mida ku adkaaday. Haddana wuu ku celiyaa, waa la fahmi waayaa. Haddana wuu ku celiyaa, waa la fahmi waayaa. Maalintii dambaan isa soo raacnay, wuxuu igu yidhi kelmad aanan weligii ilaawahayn. Wuxuu igu yidhi markaan arday wax u dhigaayo, wuxuu u dhigaa ilaa afar galaas oo kale, markaan arday wax u dhigaayo ee ardaydaasi ay casharkii aan u dhigay ay fahmi waayaan, Amba aan ogaado qof meesha ka fadhiya inuu fahmi waayo casharkii, habeenkii baan isku laabtaa buuri, habeenkii baan xisaabtamaa, waar qofkani muxuu u fahmi waayo maaragtay casharkii? Dabeetna waxaan iska dhaadhiciyaa adigaan fahansiin, dabeetna waan ooyaa buuri, waa keligii. Dabeetna waan ooyaa, habeenkii baan ooyaa. Dabeetna subaxa dambe habeenkii oo dhan baan fikiraa inta qaab aan ku fahansiin karo ardaygaas casharka ayaan gaadhaa go'aankiisa. Dabeetna subaxii baan la imaadaa amba casarkii baan la imaadaa, dabeetna waan fahansiiyaa buu yidhi. Waa cashar, waa cashar wanaagsan. Bimacnaa qofkaasi daacad inay ka tahay inuu macalinimadiisa meel mariyo. Waanan ogaa luqadda Faransiiska uu ku qanacsanaa ninkaasi inuu ku hadlo, inuu ku sheekeeyo dadka, inuu baro, inuu faafiyo, aad iyo aad buu ugu qanacsanaa. Marka qadiyadda ugu muhiimsan waxay tahay, walaalayaal, in macallinku mihnadda amba shaqada macalinimada inuu ku qanacsan yahay, inuu ku qanacsan yahay oo qura maahee inuu jecel yahay. Midna waa la isla waafaqay. Waxaa la isla waafaqay qofku shaqo aanu doonahayn oo aanu xiiseynahayn kama shaqayn karo. Hadduu ka shaqeeyana mas'uuliyaddeedii kama soo baxo, mas'uuliyaddeedii kama soo baxee waktiguunbuu ku maaragtay ku lumiyaa oo ku ridaa. Haddii waxoogaa masaariif ugu jirana masaariiftunbuu ka qaataa, kumana sii daa'imo. Xataa haddii midho fiican ay uga soo baxaan kuma qanacsana wixii. Waxa uga wanaagsanaan lahayd shaqo uu ku qanacsan yahay oo uu jecel yahay. Intaasoo mithaal iyo intaasoo tusaale ayaa jira. Maaragtay hadalkaasi waa ila dheeraaday. Wuxuun baan ku soo gabagabeynayaa macallinku siduu u jeclaado shaqadiisa. Iyo shaqada maxaad u haysaa? Laba qodob baad u haysaa: inaad insaan dhisayso iyo xadaarad iyo ilbaxnimo inaad samaynayso. Waxaa ka dhacaya adduunka oo dhan amba xadaarad amba wanaag amba aqoon amba cilmi amba horumar insaan baa sameeya. Insaankaasina arday buu ahaa, ardaygaasina wuxuu hor fadhiistay macallin. Marka qofku hadduu doonayo inuu fahmo culayska saaran, oo uu doonayo inuu fahmo shaqadu hayaa waxay tahay, oo uu doonayo shaqadiisa inuu ku qanco, waa inuu ogaadaa hawsha u taallaa waxay tahay. Qodobka labaad baa caddaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaad, walaalayaal, wuxuu yahay macallinka hadafkiisu waa maxay? Macallinka hadafka uu waxbarashada ka leeyahay waa maxay? Qodobkaa hore waa maxay? Waa inuu qofku jeclaado shaqada macalinimada. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad isweydiiso ujeeddada aad ka leedahay. Qodobkii iminka u dambeeyey buu soo gelaya, uu sii faahfaahinaya. Marka la soo gaabiyo, macalinimadu hawshay qabato waxaa lagu soo koobaa saddex: waa altacliim oo atadriis la yidhaahdo, iyo altarbiya iyo alta'hiir. Saddexdaas, in qofka wax la baro, iyo qofka in la tarbiyadeeyo, iyo qofka in la saameeyo, saameyn in lagu sameeyo. Saddexdaasaa lagu soo koobaa. Tadriisku waxa weeyaan waa qofka macluumaad in la siiyo, waxaanu hore u aqoon in loo sheego. Wuu ku imanayaa ilmihii yaraa, higaadaa loo bilaabaya, higaada muu aqoon. Wuu dhamaynaya, qur'aankaa loo bilaabaya, muu aqoon. Macluumaad qofku aanu aqoono marka hore maskaxdiisa aanu ku jirin qofku inuu qaato waa qayb ka mida hawsha macalinimada. Ama saddex marka loo qaybiyo meel ahaan, waana meesha nagu hadhayba, waa meesha la huba uun. Ardaygu markuu meesha yimaado wuxuu ka tagaa meesha isagoo waxna qori kara, waxna akhriyi karaya. Marka wuxuu odhanayaa macalinka, wuxuu ku faanayaa ilmaha yar waxaa laga keenay isagoo zero ah, maantana qur'aankii wuu qeybsan yahay 30-kii jis. Maasha Allah, maasha Allah. Qofkaasi macallinkaasi ardaygii wuxuu baray inuu waxna qoro waxna akhriyo, waa tadriis. Qodobka labaadna waa tarbiyada. Tarbiyadu waxa weeyaan waxay ka timi rabaynta, korinta caadigaa bay ka timi. Korintu hoos bay ka bilaabataa, korna way u socotaa. Ilmaha yar dee isagoo maaragtay xable buu soo dhacaa, hooyadaa gacanta ku qabata, way korisaa, way korisaa, wuu fadhiistaa, wuu kacaa, wuu kacaa, kufaa, wuu socdaa, wuu weynaadaa, wuu ka tagaa. Marka tarbiyadduna waa nooca, yacni qofku waa inuu meel ka soo bilaabo tarbiyaddiisa oo waa inuu meel soo gaadhsiiyo, meel hoose intuu ka soo dhaqaajiyo waa inuu meel soo gaadhsiiyo. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah ee goobaheena waxbarashadaana ku badan had iyo jeer, waxaa ka mid ah macallinkii waxaa loo keenayaa arday salaada aan tukan, wadacaya, dhinacyada xiiran, yacni waxyaabaha sifaadka aynu u naqaano inay xun yihiin qaybo fara badan kale. Markaasa wuxuu ka odhanaya, bal waxay noo keenayaan adigu eeg, bal dadkii adigu noo keenayaan adigu eeg, oo adiga maxaa lagaa doonaya? Adigu meesha maxaad u sii fadhidaa? Qofkaasi line buu haystaa, jid buu haystaa, sibuu u socdaa. Ninka laga rabo Intuu meel ka dhaqaajiyo inuu meel geeyaa waa qofkii macallinka ahaa. Qofku hadduu wanaagsan yahay oo tarbiyad uu leeyahay oo aqoontiisu ay fiican tahay, maxaa lagala soo doonaya adiga? Maxaa lagala soo doonaya? Marka qaybta labaadna waa tarbiyada. Qofku waa inuu qofkii tarbiyadeeyo. Tarbiyadu had iyo jeer, tadriisku waa macluumaadkan ku yidhi, tarbiyaduna waxa weeyaan waa qiyamka iyo akhlaaqda. Qiyamka iyo akhlaaqda, qofka in qiyam loo sameeyo. Qiyamka waxaan u malaynaya af Soomaaliga waa ma dhaafaan, waa waxyaabaha qofku aanu dhaafi karin markii soo istaagto maaragtay xaaladiisu, qofka mawqifka uu qaadanaya meesha odhanaya may halkaa ma dhaafi karo, xataa ayaana waajib ba ahaanin, xataa waxaa diidan yahay ayaana xaaraan ba ahaanin, laakiin waxay naftiisu diidan tahay oo qiyam la yidhahda baa jira. Akhlaaqduna way ka caamsantahay, akhlaaqdu way ka caamsan tahay. Waa ti Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Qodobka u dambeeyana waxa weeyaan waa ta'hiirka, waa saameynta macallinku uu ku sameeyo ardayga. Ta'hiirku wuxuu yimaadaa mar dambe, marka ardayga saa ugu dhacdo, way ku dhacdaa, calooshuu gashadaa, ma ilaawo. Laakiin kelmaddaas amba falkaa macallinku uu sameeye saameynta lihi wuxuu ka daba yimaadaa qofka markuu weynaado. Qisaan idinka sheekaynaya. Nin Masriya ayaa macallin buu ka ahaa Sacuudiga, Sheekh Maxamed Xusni Albadawi ayaa la dhaha. Waa nin macallin oo dadka inta taqaana waa iska yar, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada dhexe wax ka dhiga, kuwa dhexe iyo kuwa hoose wax ka dhiga. Isagaa ka sheekeynaya. Marka wuxuu ihi inan baana loo keenay, dhaqankiisuna ma wanaagsan iyo akhlaaqiyaadkiisu, aqoontiisuna ma fiicna. Imtixaan baa laga qaadayaa, wuu dhacayaa, ma kala jecla inuu dhaco iyo inuu maaragtay hoos iyo inuu wanka galo, uma kala sokayso. Akhlaaqiyaadkiisu waa zero, salaad iyo xisaabaha iska dhaaf. Dabeete wuxuu ihi ilmihii yaraa waxaan ku talagalay, waa nin dhexe oo dugsiga dhexe markaa ku jira, wuxuu ihi waxaan ku talagalay ninkaas inaan gacanta ku dhigo oo akhlaaqiyaadkiisa aan ka bedelo. Isaga markaa wuxun buu doonayaa inuu ka shaqaysiiyo inuu salaadana tukado, casharada iyo maaragtay duruustana uu soo qaybo oo uu baaso bes, wax kale dan kale kama laha. Wuxuu waan u yeedhay. Waa markaa macallinkani xataa maado diina ma dhigo, wuxuu dhigaa luqa alcarabiya, luqa alcarabiya buu dhigaa. Waxaan ku ihi buuhi adeer, waxaad yeeshaa haddaad salaada subax tukato oo masaajidka kuu dhow aad kusoo tukato, imaamka aad iga soo qaaddo waraaq aad leedahay, uu leeyahay ninkaasi salaaduu yimi, masaajidkuu yimi, salaaddii subax buu nala tukaday. Haddaad taa ii samayso waxaan ku siinayaa maadadeeda 50% haddaad xataa dhacdo, 50%. Anaa Ilaahay la hortegaaya waxaan ugu jawaabayo, laakiin 50% baan ku siinayaa buu ku yidhi. Waaye buu yidhi. Isaga markaa maxaa u dana? Salaada danka ma laha, laakiin waxaa u dana 50% kan dhibay ee uu soo gaari waayey, weligii ma soo gaadhin buu yidhi. Wuu ii keenay buu yidhi maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad. Ninkii salaaddii uu la qabsaday. Waxaan dareemay inuu isbedelay dhaqankiisi iyo muuqaalkiisi. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa, waxaan ku siinayaa 100% imtixaan la'aan, haddaad dhacday haddaad baastaba, laakiin hal shardi baan kugu xidhaya. Waa maxay buu yihi? Waxaan kugu xidhayaa markaad soo baxayso hooyadaa madaxa ka soo dhunko. Wuu foorarsaday buu yihi ninkii. Insha Allah waan isku dayi doonaa buu yihi, insha Allah waan isku dayi doonaa. Miyay adag tahay qofku intuu hooyadii u tago madaxa inuu ka dhunkadaa? Way ku adkaatay buu yihi ninkii, way ku adkaatay. Wuu iga tegey. Subaxii buu ii yimi, arrinkii ma samaysay? Suu yihi sheekh waan degdegsanaayo, saaka waan soo degdegayo, maan samaynin. Subaxii labaad markii iskuulkii aan imid ayaa waxaan ugu yimi iskuulkii gabadh dhexe oo nabare ay ku yaalaan oo bacyar sidoo hadiyada oo kaabad ku fadhida. Anaa markaa usoo horreeyay, waxay tihi waxaan doonayaa macallinka la dhaha Badawi, macalinka Badawi la yidhahan doonaya. Markaasaan ku ihi Badawi waa aniga. Islaantii wuxu way ilmaysa, gabadhii way oyday. Dabeetna waxay tiri waxaan ku siinayaa hadiyad, waxaan ahay waalid, arday baa meesha ii dhigta, ardaygaa kuu sheegi maayo, laakiin hadiyaddan baan ku siiyey. Hadiyaddu waa maxay? Waa hadiyad basiid ah, waa laba shay oo khudaara, ka soo qaad xabad muuse iyo xabad liina. Waa intay soo heshay dahab hadday haysan lahayd way u keeni lahayd. Wuxuu yihi waan qaadan waayo. Markii dambe waxay tii way ku dhaarato, waan qaatay buu yihi. Waxaan la tegey bahalkii xafiiskii Ofiskii maamulihii baan u sheegay, macallimiintii baan uga sheekeeyey, cidi ma garanaysa islaantii. Sheekadaasi way iga dhamaatay aniga. Waa dambe oo tobaneeyo sano kadib annagoo joogna ayaanu maalin maalmaha ka mida baxnay. Ciyaal baan rixlo u saaray, bas baanu kaxaysanay, meel controla nala joojiyey. Markiiba de waxaa la arkaya ninka ajaanibka, maxaad ahayd? Masri, soo deg. Waa la soo dejiyey buuri. Banaankaan soo istaagay, nin askariya oo xidiglaa ayaa yimi. Surkeen waraaqahaagii. Waraaqihii baa ayuu iga qaaday, wuu fiirfiiriyey, wuxuu ihi yaro taagna waxoogaa. Waan taagnaa. Ninkii meeshaba haystay ayaa laygu yeedhay oo xagga dambe ku jira. Ninkii baa soo baxay. Ninkii markuu saa usoo baxay uu arkay, wuu istaagay buuri, wuu istaagay. Dabeetana wuu soo dhaqaaqay. Masuu ninkan hala sii daayo, waraaqihiisana ha loo celiyo. Ninkan miyaa garanaysaan? Ninkani waa ninkii salaada soo tuko, hooyadaa soo dhunko oo lagu kari waayey. Sheekadii buu ka sheekeeyey. Marka wuxuu uhi ninkani haddaanu ninkan Ilaahay ii bixin, maanta layma arkeen, noloshayda adduunyo iyo noloshayda aakhiro labadu way baabi'i lahaayeen. Sujuud baa ku taalla. Wuxuu ihi markuu ninkaas saa gulaa, salaadana maan tukan jirin, hooyadayna waan garaaci jiray buu ihi, hooyadayna waan garaaci jiray. Insaanku markuu xumaado, xataa shaydaanku ma sawiran karo nooc qofkaasi noqonaya. Waxaan u malaynayaa shaydaanku qofka ma amro hooyadaa soo garaac, hooyadaa caasi wuu odhan karaa baan u malaynayaa, aabbaha caasi wuu odhan karaa, laakiin hooyadaa bud usoo qaado soo garaac malaa shaydaanku ma amraan u malaynaya. Yacni insaanku markuu xumaado waxyaabuhu samaynayo laa yatasawaruhu axad, qof sawiran karaa ma jiro. Wuxuu uhi maalintii baa igu dambeysay hooyaday, maalintii baan u shaqeeyey. Waxay tihi macallinkii baan hadiyad u geynayaa, waxba may haysano, laba shay oo guriga yaallo khudaara bay soo qaaday, waa labadii maalintii loo keenay. Ninkaas ta'hiirkan ujeeda, ta'hiirka iyo saamayntu marka qofka falka macallinku uu sameeyo ama kelmadda uu ku idhahdo had iyo jeer, markaa qofka waxba kama bedesho, laakiin way ka daba timaadaa, mar dambe ayuu qofku u aayaa. Macallinku risaaladuu aaminsan yahay waxa weeyaan waa saddexdaas. Risaaladdu meesha la imanaya waa ardayga inuu wax baro, waa inuu tarbiyadeeyo iyo inuu saameeyo. Halkaas su-aal baa idinka soo noqon doonta Ilahay ka dhigo. Labadii su-aalada idiin sheegay mid ka midi halkan bay ku jirtaa. Marka lasoo koobo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa caddeeyey oo wuxuu ku caddeeyey waxa weeyaan waxa la yidhaahdo qofka in wax la baro oo macallinku waxbarashada uu qaato, waxa u dambeeya ee la gaadhaya waa maxay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay waxa la waa liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Qofka in mugdiga laga saaro amba dadka mugdiga in laga saaro oo loo saaro nuurka loo saaro. Dee jahligu waa nuur, waa dulmi, waa mugdi. Gaalnimadu waa mugdi, takhallufka iyo dibudhacu waa mugdi. Macallinku markuu la dagaalamayo jahligii la dagaalamayo, ee takhallufkii la dagaalamayo, ee maangaabnimadii uu la dagaalamayo, ee gaalnimadii uu la dagaalamayo, dabcan dee qofkaasi wuxuu ku jiraa liyukhrijakum min adulumaati ila annuur ayuu ku jiraa qofkaasi. Waxaan umalinaya waqtigu u dheeraanayaa. Qodobka u dambeeya ee kaas raacaya waxa weeyaan ee saddexaad, macallinku ee macalinimadiisa uu ku ilaashan karo qiimana ay yeelanaysaa waxa weeyaan macallinku aqoon raadiska iyo macluumaadkiisa iyo shaksiyaddiisa inuu dhiso, inaanu ka hadhin oo uu laazimo. Ceebaha macallimiintu ay leeyihin waxaa ka mid ah macallinku marka uu isagoo iska daalibulcilmiya oo wax baranaya oo amba jaamacad dhiganaya amba masaajida joogo xalaqaadka cilmiga ku taxan, marka uu macallin noqdo ee uu dadkii la hadlo ee la dhegaysto, uu waalidku u yeedho, uu wacdiyo ee la dhegaysto, ee laga yaabo inuu xalaqaad sameeyo, casharo uu bilaabo, ardaydii wax u dhigay ee la dhegaysto, naftiisu waxay ka dhaadhicinaysaa adigu waad dhaaftay ardaynimadii, waad dhaaftay aqoontii loo baahnaa, maadaama dadka aqoonta aad u dhigaysa adigu waad dhaaftay heerkii waxbarashada. Sidaas aawadeed macallimiinta qaar baa waxay ku faanaan: anigu maadada aan dhigaayo maba soo diyaariyo, maadada aan dhigayo maba soo diyaariyo. Ereygaasina waa ceeb, ereygaasi waa ceeb. Macallinku ardayda waa inuu ka horeeyo, waa inuu ka macluumaad badan yahay. Waxaa laga yaabaa ardayda meesha fadhiya qaar fara badan oo kamid waanay dhacdeen fara badan inay macallinka masalada uu dhigaayo amba maadada uu dhigaayo inay uga aqoon badan yihiin, inay uga aqoon badan yihiin baa suuragala ay soo akhriyaan. Dadka qaar baa Waxay leeyihiin hiwaayadda daalacashada iyo raacashada iyo wax akhriskay leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa intuu xalinta soo akhriyey, intii berita la dhigi lahaa kitaab kalena uu soo akhriyo, ayaa waxa laga yaaba macallinka waxaanu akhrinaayaba in ka badan. Ilan waxa weya macallinka wuxuu akhrinayaa sanadkii hore intuu u akhriyay ardayda weliba uu qaar ilaaway ayuu akrinaya. Markaasa wuxuu ku leeyahay, anigu ma soo diyaariye, anigoo iska soconaya ayuun baan imaadaa, samuradun baan la fuulaa, waan isku aadaadiyaa dhag, leanna waxaan dhigay 10 sana dhigaya buu ka odhanaya, 10 sanaan dhigay. Qadiyaddaasi waa ceeb aad iyo aad u weyn. Macallinku aqoontiisa waa inuu badiyo, ardayga waa inuu kasii horeeyo, waa inuu isweydiiyo macallinku su-aashan. Su-aashu waxa weeyaan, macallinka markii adigu aada soo gashay galaaska ee ardayga aad usoo gashay, ardayga aada usoo gashay markaad ka baxday maxaad u faa'iidaysa cusub? Idaafa dha, idaafa maxaad ku samaysay? Markii ardayga aad usoo gashay waxaanu garanahayn oo macluumada oo miisaan leh oo u qalmo waktigii aad ka qaadatay, maxaad u faa'iidaysay? Qofku su-aasha ha isweydiiye. Laakiin hadduu doonayo inuu waajibkii manhajka oo keliya uu guto, qofkaas intuu meeshii yimaado inuu guto oo keliyaata, manhajkii maanta waan soo dhaqaajiyey, waan soo dhaqaajiyey, sanadkii wuu dhammaaday, manhajkii waan dhameeyey, hadday intaa ka tahay, ninkaasi xilkiisa uu gabay, macallinkaasi xilkiisa uu gabay. Saddexdaa qodob aan sheegay waa saddex qodob oo muhiimaan isleeyahay macallinku macallinnimadiisa waxbay ka taraysaa. Qodobka afraad raaca wuxuu yahay aan ku lahaa waa wasaa-isha. Intaa qofku markuu sameeyo inuu isticmaalo amba adeegsado wasaa-isha waxbarashada, waxyaaba iminkaan ka sheekeynaya faraha badnaa, taa inuu raaciyo. Qodobka labaad ee kaa raaca waxa weeyaan, taasaan u dambaysiinaya, taa saddexaad, alistimraaru fi talab alcilm. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxa yihi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Haddana waata laleeyahy: wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalam waxaa lagu uhi: waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahay ow cilmi ii ziyaadi. Markaa cilmiga weli wuu socdaa, cilmiga weli wuu socdaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo nebi Ilaahaya ayaa su-aal la weydiiyey: Nebi Muuse, yaa kaa cilmi badan? Muuse cidnaba, Ilaahay mooyaane qofka cilmi badani ma jiro. Waa jawaab qaldan, waa jawaab qaldan. Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Cid allaaliya cidiga aqoon badan maanta adduunka aan ku ogahay ma jirta buuri, anaa adduunka Ilahay anaa u cilmi badan. Dabeete Nabiyullaahi Muuse waa tii la imtixaamay, Suuratu Kaaf waata ka sheekeynaysa. Waa la diray, nin meel jooguu tegey, wuu raacay, meele aanu gaadhin iyo cilmi aanu gaadhin oo aanu hawaysan karin ayaa Khadar kaga soo baxay. Saddexdii su-aalood nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: waxaan jeclaysan lahaa inuu ii aamuso Muuse oo su-aalahan faraha badan uu ka daayo, waxbaa soo bixi lahaaye. Leanno masaa'ilka saddexdaa ee Suuratu Kahaf ku jira culimadu way sharaxeen, waxaa ka soo baxay fawaa'id aad iyo aad u fara badan. Markaa nebigu alayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay hadduu aamusi lahaa cilmi siyaadaa baa ka soo baxay. Nebi Muuse wuu ishayn waayey. Marka waxaa usoo baxday Nebi Muuse inay jirto cid ka aqoon badan. Marka macallinku inaanu isqancin oo aanu iska dhigin qof aqoontiisu ay dhammaystirantay oo ardaynimadii iyo aqoon la-aantii inuu ka baxay. Labada su-aalood idin weydiinaya waxa weeye, waxaan rabaa labadaas su-aalood inaad si daacada uga jawaabtaan. Kelmadda tiimkaan sheegaya qofka lagu yidhaahdo saameyn bay leedahay. Ficilka wanaagsan ee macallinku uu sameynaya saameyn buu leeyahay. Sidaas oo kale kelmadda xumina saameyn bay leedahay, ficilka xumina saameyn buu leeyahay. Dad baa laga yaabaa mustaqbalkoodii oo dhan inay baabiisay hal kelmadoo macallin uu ku yidhi oo macallinka macnaba aan u sameynahayn. Waa naga fadhiisa, jaahil iyo xumi, war haddii waxba garan maysa, saaqid baa tahay, ka fadhiisa meesha. Ardaygaas waxaa laga yaabaa mustaqbalkiisii aqooneed oo dhan ereygaa basiidka ee macallinku aanu saaga kusoo talagelin ee bayna laxdatin, bayna darfati caynin waintibaahatiha ka dhex dhalatay, amba radu ficilka ah ardayga wuxuu sameeyey, su-aaluu weydiiyey yaro macquul, amba inuu kuba qoslaba, intuu ardaygu su-aal weydiiyey inuu kuba qoslo oo qofkii uu hanjabo, waxaa laga yaabaa mustaqbalkii ardayga inay baabiiso. Cagsigana waa saxiixo, qof markii hore iska socday oo aqoonta aan dan ka lahayno, xaaladiisu aanay wanaagsanayno, akhlaaqiyaadkiisu aanay fiicnayno, rajo wanaagsan aan laga qabin, kelmad macalin uu ku yidhi baa laga yaabaa inay beddesho noloshiisa oo dhan. Qofku waxaa laga yaabaa layn inuu haysto oo wax ka shaqaynayo, wuxuu xiisaynayo. Qof baa arkaya macallina, kelmad buu ku tuuraya, ama xalqad buu soo fadhiisanayaa, qofkii meesha ka hadlaya kelmad buu odhanaya, kelmaddii baa ku dhacaysa, dabeeta masaarkiisii oo dhan way bedelaysa. Saddex baa jira caalim oo la yaqaano culimada muslimiinta ka mid ah.
Imaam Albukhaari iyo Shaafici iyo Imaamu Dahabi, saddexdoodaba saameyn weyn waxaa ku yeeshay kelmad lagu yidhi. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi nin sheekha baa gacanta qabtay. Imaamu Shaafici markii hore cilmiga shareecada iyo xisaabaha ma danaynahayn, waa Shaaficiga aad taqaano. Wuxuu danaynayay suugaanta iyo gabayga, inuu gabayga ururiyo, gabay isagu inuu tiriyo, inuu diiwaan ka sameeyo, inuu gabaygoo la ururiyo iyo gabay qofku gabayadiisa inuu ururiyo uu diiwaana ku qoraana aqoon maaha, cilmina maaha. Gabayga mar baa lasoo qaataa, loo baahdaa. Marka qofkaa hebel gabayadu ururiyaa, gabayadu meel dhigaa, gabayadiisi baa la daabacay, laga yaabaa inay qof wax u tarta, laakiin aqoon maaha. Waa shay Ilaahay subxana wa taala qofka uu ku beeray oo uu sii daynayo un. Laakiin aqoonta waa la kasbadaa, aqoonta waa la kasbadaa, waa la dhigtaa. Cilmi maaha shicirka iyo gabaygu. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi, Abu Muscab Azubayri nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yihi: "Adeer, gabayga waa kanoo waan arkaaye, fiqiga aaway? Fiqiga waad ku wanaagsanaan lahayde, fiqigaa maad isku dayi?" Habeenkii baan fadhiistay buri, waan xisaabtamay, waxa ii soo baxday inaan bannaan cidlaa fadhiyo. Maalintii buu Shaafici bilaabay fiqiga. Shaafici maanta fiqiga muxuu ka yahay? Dee waa madhabka Shaaficiyada. Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi, sheekhiisi la odhan jiray Abu Isxaaq Ibnu Rahawey, xalqadii markay kasii kacayeen axaadiis baa la akhriyey: kani waa daciif, kani waa saxiix, kan looma baahna, kani waa mawduuci baa la akhriyey. Markaasaa markuu sii kacay baa wuxu uhi: "Talow haddii uu jiri lahaa qof khayr qaba oo loo duceeyo oo axaadiista saxiixa gaar isu mariya, malaa way fiicnaan lahayd." Kelmaddii baa ku dhacday Bukhaari. Kelmaddaasi maxay dhashay? Waxay dhashay asaxu kitaabin bacda kitaab illah, Saxiix Albukhaariga. Saxiix Albukhaariga wuxuu ku yimi, waxaa dhashay kelmaddaas caabirka ah ee ninkaas sheekha ahi. Imaamu Dahabi raxmat ullaahi calayhi, Imaamu Dahabi wuxuu ahaa nin far fiican oo qoraal wanaagsan ayuu ahaa. Barzali nin la odhan jiro sheekhiisa ah ayaa wuxuu ku yihi: "Fartaasi waxay ku qurux badnayd xadiiskan lagu qoro." Meelahaas iskaga feegari jirayo, wuu ku yaro faani jirayo, dadka waraaqaha loo qoraya ayaa u iman jiray, markaasuu u qori jiray. Fartiisii buu ka yaabay. Dabeetna wuxuu ku yihi: "Fartaasi waxay ku wanaagsanaan lahayd in lagu qoro xadiiska." Maalintiibuu u fadhiistay xadiiskii. Alxaafid Alimaam Addahabi ee maanta la idhahdo. Kelmadda markaa su-aasheedii waan dheereeyey. Kelmadda qofka macallinka ahi uu ku idhaahdo ardayga, salban aw iijaaban, way saamaysaa. Waxaan idin weydiinayaa, miyuu jiraa qof idinka idinka mida oo macallinkiisi kelmad uu ku yidhi noloshiisa ay wax ka beddeshay? Su-aashu waa taas. Su-aasha labaad, yaa jecel ubadkiisu amba inankiisu amba inantiisu nolosha inay ku dhamaysato macalimad amba macallin? Kumaa jecel? Yaa jecel ilmihiisa uu dhalaa inuu macallin ahaado oo nolosha macallinnimada uu ku dhamaystay? Maataan ka sheekeynayo waa macallinnimada maanta. Macallinnimada maanta yaa jecel inuu ku dhamaystay ubadkiisu inay ku dhamaystaan? Laa axad, laa axad. Nin macallina ayaa ardaydiibu wuxuu ku yidhi, su-aal buu weydiiyey. Markaasaa wuxu uhi: "Yaa doonaya inuu wasiir noqdo?" Saa gacanta la wada taagay, labadaba la taagay. Yaa doonaya inuu garsoore noqdo? Waa la wada taagay. Yaa doonaya lawyer inuu ahaado? Yaa doonaya inuu macallin ahaado? Walaa axad. Waa la wada aamusay, hal qof gacanta muu taagin. Dabeeta macallinku wuu cadhooday, macallinkii wuu niyad jabay, leanno wuxuu isu haystaa ardayda hor taagan yahay inuu qudwo u yahay, oo ardaydoo dham ay isleeyihin: "Talow yaash macallin hebel oo kale kaa dhiga." Hal arday oo doonaya macallinkiisoo kale inuu ahaado ma jiro. Iminka sheegi maayo, yani waa macallinkaasaan ka hadlaya. Ninay saaxiib yihiin buu tegey, wuxuu ku yihi: "Arrin maanta balaayaa dhacday, waxaa igu dhacay waxaanan filahayn. Ardayda su-aashaasaan weydiiyey, waa taa markaan ku yaa macallina, yaa macallinnimo doonaya?" Qof gacan taaga waan la waayay. "Adaan su-aal ku weydiinayaa," buu ku yidhi, "inankaagu ma jecesha inuu macallin ahaado?" Wuu foorarsaday buu yihi. Suri: "Meye, ma jeceli." Waa intaas, waa intaas. Laakiin macallinnimadu hadday qiimo leedahay oo jidkeedii iyo majaraheedii ay hayso, qof kastaaba wuxuu jecel lahaa ciyaalkiisu inay macallimiin ahaadaan. Taasi waa labadaa su-aaloodoo macallimiintii su-aalaha way ku dhaceen. Su-aasha waa labadaa su-aal. Waxaan raacinayaa saddex qodob oo aanan sameeyeen Haddii 20 sano amba 25 sano dib lay dhigi lahaa maanta, aan soo bilaabi lahaa macalinimada,